Saaka waxaan joognaa Cigaal Airport. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Mustafa Martin. Anoo ku hadlaya bahda fanka magacooda, waxaan leeyahay Mustafe, soo dhawow, gacmo faran kusoo dhawow. Fanaaniinta waxaa ila jooga Nimca Degan iyo Xamse Qurus iyo Aarshe, intii kalena anagun baa ka wakiila. Waxaan ku leenahay soo dhawow Mustafa, mar labaad iyo mar saddexaadba dalkaaga hooyo kusoo dhawow. Nimca Shabe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax hore weeyaan, 9-kii bishii koowaad sanadka 2023. Waxaanu Hargeysa Airport ku soo dhaweynay Mustafa Martin oo in badan aanu sugaynay. In badan halkaa waanu taagnay, weliba ayaamahan dambe barafyadaa jiray awgeed dib buu u dhacdhacayay, iyadoy salaad hore tahay. Bulshadii jeclayd fankii, waa madaxweynaha dumarka iyo fanaaniinta. Hortaan idiin sheegay, waana ninka dalka oo dhan haysta. Qofka dumar iyo fanaaniin isla helay cidi kama sarreyso. Wii isbuuxin lahayd meeshu. Salaad hore weeye, dibudhiciisii badnaa daraaddeed intayadan oo meel un ka wada timid baa soo dhaweynay. Waxaan leenahay Mustafe, ku soo dhawow dalkaagii. Dee waa ku kaa welcome baan ku leeyahay. Hadalka badin mayno, way daalan yihiin dadkuna, way soo wada kalaheen. Mustafa, dalkaagii kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa, maasha Allah, oo noo yimid maanta Somaliland nagu soo booqday walaalkeen Mustafe Martin iyo xaajiyadiisa Samsam. Waxaanu leenahay soo dhawaada. Malaa waxa u taqaanaan una xagga fanaaniinta, anigu xagga businesskan ka eegayaa. Martin, maasha Allah, waa businessman, waa nin maasha Allah aada focuska u saaray weliba constructionka iyo investmentka waddanka la gelinayo. Isagaa idin faahfaahin doonaa. Soo dhawaaw mar kale walaal, waan kusoo dhaweyneynaa. Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa nin weyn, Mustafa Martin. Waxaan leenahay horta waa nin bulshada aada ugu qaaliya, waa nin bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan ku jira, hadday bahda fanka noqoto, hadday bahda media noqoto. Mustafe, waxaan ku leeyahay dalkaagii hooyo iyo aababa ku soo dhawow. Wax badanoo lagaaga baahan yahay inaad wax badan soo kordhiso ayaanu filaynaa. Soo dhow baan leenahay Mustafe.
Waxaa kaloo isna aanu soo dhaweyneynaa Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani, waa Meecaad oo everywhere jooga. Cabdiqaadir, waxaan ku leenahay adiguna Meecaadoo soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalin farxad leh, waa maalin wanaagsan waanu ku kulannay Nimcadegan, fanaaniintii Ciro, Mustafa Martin iyo xaaskiisa qaaliga ah iyo hablaha kale sharafta leh. Nasiib waxaan u yeeshay horta inaan kulankaa maanta inaan ka qayb galo oo Mustafe loo sameeyey, oo weliba dee la raaciyey wax walba, waxba laigama reebin. Haddii wax la reebi lahaa waxbay ahaan lahayde, dee wixiiba Mustafaad wada siiseen. Markaa Mustafa haddaa siiseen, anaguna raggaan ugu daray. Marka kusoo dhawow baan leeyahay. Somaliland waa dalkaagii hooyo, waa dalkii loo soo dhintay, waa dalkii loo soo dagaalamay. Marka ciyaar ciyaar kaga hadhi mayne, waxa weeye ka hadhi mayno, lugtaynu haynaynaa, labada gacmoodna waan isugu geynaynaa. Kusoo dhawow.
Mustafa iminka hadalka ku wareejin doona.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan inaan halkan ka salaamo. Tanina ay noqoto maanta tusaale u cad inay Somaliland tahay waddan xora, waddan xalaala, oo qof kastoo Somalilandera oo ka fikir duwanaa maalinta uu yimaado uu la kulmayo soo dhoweyn. Somaliland guud ahaan haddaad eegto waa waddan gaadhay hanaqaadna noqday kaalmihii laga rabay inuu wadannimada ku buuxiyo. Waxaan ku bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland meel kastay joogaan waddankan u arkaan waddan ku habboon maalgashiga, waddan ku habboon dhaqanka iyo diinta iyo waxbarashada intaba, oo halkay ka gelin lahaayeen dhaqaale badan waddamada jaarka ah ee Kenya iyo Etoobiya inay Somaliland indhaha ku hayaan. Socdaalkaygana wuxuu isugu jiraa waxyaabo badan. Kow, horta waxaa ku ah isku xidh gobolka amba deegaanka aan ka imi Maraykanka iyo Somaliland in la isku xidho ayaa horta aad iyo aad u muhiima. Waad ogtihiino gobolka aan ka imi Minnesota waa gobolka ugu Soomaalida badan. Sanadkii waxaa ka soo baxa 450 milyan oo dollar oo soo aada Somaliland. Kow, horta waxaanu doonaynaa lacagta inaan xoojino iyo dhaqaalaha ka yimaado goboladaas ee soo gala gobolkan. Taasina waxa weeyaan waxaa lagu gaari karaa iskaashi iyo horkac iyo nabadgelyo. Somaliland maanta intaa way buuxisay.
Socodkan wuxuu kaloo daba socdaa inuu xoojiyo dhaqanka. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bahda kooxaha fanaaniinta oo runtii suurtogeliya inay dhaqankeennii iyo afkaarteennii iyo ereyadii qaaliga ahaa iyo dareenkeennu xambaarsanayn ka awow ka awow inuu ahaa innaga asal iyo aasaas inay hore usii mariyaan. Runtii halkana waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood, kow ha ka ahaado Nimco Degan, Caarshe, Ciro, Bakaal iyo hablahan hidiya dhaqankaba isagoo bandhigay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa halkan iina joogta gabadh qaali oo Amaal la yidhaahdo, runtii aan doonayo dadka inaan la hadallo halkan ka mid ah, oo wada construction company oo ilaa Dubai isku xidhaya. Arrimahaasna waxaanu doonaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu wax ka xoojinno. Markaa guud ahaan runtii waan ku faraxsanahay jawiga aan la kulmay maanta. Baryaha iyo baryaha horta dee layma ciyaarinoo danimcay aad iyo aad.
Soo fanaan mati.
So, ha.
Inaad heestana u sheegto sun mara ku tuurto.
Marka inta badan dhaqamo badan baa aniga isku kay hirdiya. Mar fanaanin baa iga soo baxda, mar ganacsi baa iga soo baxa, mar waxaa iga soo baxaa macalinimo iyo waxbarid. Marka guud ahaan waa duuduuba, waa jumladadaa ku qaadan uuna yahay. Marka waxaan halkan ugu sheegay inaan ku faraxsanahay oon halkan uga mahadnaqayo dowladda Somaliland iyo maamulka iyo gaar ahaan madaxweynaha iyo ummadda Somaliland dhammaantood. Waxaa had iyo jeer farxad iyo bogaadin maran idinkoo kale afkaar duwan inay had iyo jeer mahuraan tahay gurigu. Soomaalidu waxay tidhahdaa xoolaha xerada u ballana. Somaliland waa xeradeennii weeye. Inagoo kale afkaar duwan, inagoo kala aragti duwan, waxaa had iyo jeer inaga go'an jiritaanka Somaliland.
Beautiful.
Waxaan halkan fursaddan iyadana aad iyo aad iyo aadan u bogaadinayaa in dhammaan Ilaahay nabad waarta iyo magaranaysa kalgacal iyo wanaag ku soo dabaalo rabshadaha ka dhacday gobolka Sool.
Amiin.
Waa dad nagu weyn, waa dad nala degaana, waa dad Somaliland diray. Ilaahay intaa ka saaro.
Lafdhabartii Somaliland.
Waa lafdhabartii Somaliland. La-aantoodna Somaliland horo kici mayso haddaynaan iyaga laftigooda gacan weyn iyo taageero iyo gubaabo isla daba taagin. Waa idin jecelahay reer Sool, waa idin jecelahay, soo dhowaada, naga mid baa tihiin. Dee sidaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.